Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtida sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, war soo dhowaada. Caaw waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey oo qawaariijta. Waxaan kaloon idiin hayaa ciidan soo gadooday oo ka soo baxay Caad, sababtay uga soo baxeenna waa dul istaagayaa. Waxaan kaloon idiin hayaa shaqaaqadii gobolka Banaadir ka dhacday oo isla galabtay soo laabatay oo lagu dhaawacay ina Cusmaan Xasan Cali Caato, ninkii caankaa wada taqaaneen oo reer Hilowle, Cusmaan Caataha wiilkiisii lagu dhaawacay oo hadda la dhaawacay saacaddan aan la hadlayo. Aan idiin hayaa shaqaaqadii gobolka Banaadir oo shala dhacdoo soo laabatay mar labaad. Talaf bixin aan Xasan Sheekh Maxamuud u wado aan caawa wadaa oo aan runta iyo xaqiiqda u sheegayo, oo tala xaqiiqa aan u sheegayo. Ciidan ka soo baxay Caad oo soo gadooday oo beesha Sacadoo Macawisleeya soo gadoodana waa wadaa. Waxaan kaloo wadaa inta khawaariijta caawa ku sugan tahay. Warkayga caawa waa xasaasi, waa xasaasi, waa xasaasi, waa xasaasi, waa dhaafa weliba, waa xajiin, waay xajiin, waa dhaafa. Share garee, like garee, meel walbaba geli. Soo dhowaada. Waxaan ku hormarayaa gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka soo baxay oo Caad ka soo baxay, sababta u soo baxana waa sheegi rabaa iyo sababta ka dambaysa inuu Caad ciidan ka soo baxo soo gadoodaan waa dul istaagayaa iyada. Xasan Sheekh Maxamuudow, runtaan caawa kuu sheegaya, runtana wax laga gabada maaha. Dagaal qawaarij ha la galaa tiri. Soomaali beelaheedii oo dhan Abgaalaad abaabusha. Abgaal waa dhaqaaqi waaye. Waxay markii Wacaysle laga reebo hadda dhulkiisii haysta, intii kale waa dhaqaaqi waaye. Ninku dhabar jebinaya iyo nin gadaal kaa qaniinaya iyo nin 2 malyan kaa raba iyo nin 1 malyan kaa raba, waxaan ahayn waa laga waaye Abgaal. Runtaa anigu sheegaa caawa, runtana wax ka fiican ma leh. Nin ku dhab qaniinaya, nin 2 malyan kaa raba oo ku dhaqaaqo intuu cuno soo laabanayo kuleeyahay haddana 2 malyan keen, ninaa ahayn Abgaal waa laga waayo Wacaysle markii laga reebo oo dhulkoodii qabsaday. Soo dhowaada. Daawud dhulkoodii ilaa hadda waa la qaban la'ye. Waa tagta Xawaadlaa la abaabulo. Xawaadle dhulkoodii waa sufaysteen, waa ku garab istaageen, si sharaf leh kuu garab istaageen Xawaadle oo dadnimo leh oo wiil ay abti u yihiin sidiisay kuu dhowrteen. Xawaadle waa kuu dhinteen, goday kuu wada galeen. War bal u fiirsada caawa hadalkayga. Habargidir aad u tagtay, waxaa tiri dagaalka ila gala. Cayr Ilaahay oo jagada ugu muhiimsan ninka haya uu Mahad Salaad yahay, Cayr Ilaahay waa ka weyda xataa nin hal mar dagaal kula gala. Anugu waxaaba ma qariyo, qofna asxaar u samayn maayo caawa. Cayr Ilaahay hal dagaal nin kula gala waa weyde oo Mahad Salaadoo jagadii ugu fiicneed uu haysta weliba, oo Cayr Habargidir jagada ugu fiican aa siisay, nin dagaal kula gala waa weyde. Nin walba waa kaa lugjiiday. Runta Ilaahay wax ka fiican adduunka ma jirto. Waa tagta Sacadaad u tagtay, waxaad tiri Sacadoo dagaalka ila gala. Sacad ayakoon xaniyahoodii iyo xoolahoodii iyo hantidoodii iyo sugagoodii weligood ay isku waardiyin jireen waxba kaa raabanay ay aafta la galeen. Qawaariijta saraakiilaa uga dhimatay, rag xaniyalaha uga dhintay, adduunyao dhana uga baaba'day. In maanta gobolkii Banaadir Yuusuf Madaale loo soo diray ninkaan la yidhaahdo iisheeg iyo laga adeejiyo Yuusuf Madaale iyo ninkaan la yidhahdo iyo Macalin Mahdi laga adeejiyo oo la yidhi Sacad madaxa ka garaaca, hadba nin ka dila oo gow siista. War dhul dowladeed waa la kala qaadan karaa, waana laga celin karaa dadka shacabka. War dhul dowladeed dad waa laga kicin karaa, war dhul dowladeed dad waa laga cayrin karaa, laakiin ma ahan maanta maalintii la taaban lahaa, ma ahan maalintii la taaban lahaa. Cayr waa ku jiraa ciidamada Soomaaliyeed, laakiin beele la abaabulayaan ka hadla. Cayr 21aad waa ku jiraa, Gorgor waa ku jiraa, ciidan walboo Soomaaliyeed waa ku jiraa, laakiin ciidamada beelahoo la abaabulayaan ka hadla aniga. Waa beelaha la abaabulayay. Runta iyo xaqiiqda adduunka wax ka wanaagsan oo la sheega ma jirto. Saleebaan aan aadayaa. Saleebaan waxaa la dagaalka wax ka gala, dhulkiina waa wax laga dagaalaya, weliba Camaara la dhaafsiin waayo. Saleebaan si kasta inta la yeelay Qoorqooraa soo wacay, halow ha iga dhaqaajinin ciidanka Xasan Sheekh warkiisa iga daaya, baabuur tiknikada ayaan laga baabin. 21aadow Salaadow bartaada ha dhaafin. Qoorqooraa kala jebinayay. Xasan Sheekhow, Habargidir waxaa kuu dagaalamay, runta markaan kuu sheego, oo qawaariijtii aa cayrsanaysa wax ka cayrsaday oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed garab galay oo afarta gees ka galay Sacad Siciiday ahaayeen. Ilaahay xaqiisa markii la fiirsho wey, Ilaahay laga cabsado. Anigu markaan saas leeyahay, Xasan Sheekhow, Sacad Siciid maaha nin Sacad Siciid shufadiisa u dhashay maaha, Habargidiraan isugu nimaanaa, laakiin xaqa Ilaahayaan ka hadlayaa. Xasan Shiikow, ilaa Caad ciidanka waxa la socda, ilaa meel kasta la socda waa Sacad Siciid. Haddii maanta gobolka Banaadir la yidhaah lagu baabiya, hana lagu tunto, madaxana ha laga garaaco, Yuusuf Madaaliya loo soo diray ninkaan la yidhaha Macallin Mahdi, dufaac ma ku jiraayaanay kula tahay? Ma sii dagaalamayaanay kula tahay? Sugagooda iyo wiilashooda meeshaas ma joogayaanay kula tahay? Wallaahi inaysa joogin, bilaahi inaysa joogin, Tallaahi inaysan joogan, way soo baxayaan weliba. Oo niba adduunka runta wax ka fiican male. Anugu qawaariishaan la dagaalaa. Markaan saas leeyahay, ma kala jebinayo ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidanka beelaha, ma kala jebinayo. Laakiin Xasan Sheekh waxaan rabaa runta meeshuu u socday inaan u sheegaan rabaa oo runta aado. Taladaa soo wada caawa. Marka waxaa weeye, hadda aan la hadlay, saacaddan aan la hadlay, waxaa la dilay. Waryaa hoy, taleefkiiga daa, waryaa, taleefkiiga daa. Haddeertan waxaa xabada lagu dhufta oo la dhaawac Cismaan Caato, Xasan Cismaan Xasan Cali Caato wiilkiisii, oo meeshii lagu soo weeraray mar labaad haddana xabad ku dhacday. Nin kaloo reer Hilowlaha loo soo diraa la yidhi oo weliba xabad ku dhufta haddeertaan. I don't care ninkuu yahay, aniga shaqa kuma lid. Laakiin in la isku adeegsado dowladdii oo ciidankii ay Sacad ay maanta inta difaaci ka soo baxaan Wisi lagu baryayo la leeyahay waa in ka codsanaynaa ku laabta difaaciinni, fadlan difaaciinni ku laabta, in la yidhaahdo maantay ceebay tahay. Waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Ilaahay xaniyaha hay dhaafsho, Ilaahay ragnimada iga qabo inaan qof iga dhexadlay. Aniga shaqsigaygaa hadlay. Sababtaan saas u leeyahana qawaariishta dagaalkeeda aniga boynti ii saaran yahay. Ilaahay ragnimada ha iga qaado inaan qof iga dhexadlay. Sababta aan saas u leeyahay, qawaariishta dagaalkeeda aniga taargad ii ah. Ma rabo inuu ciidan ka soo gadooda meeshaas, ma rabo. Dhul Soomaaliyeed waa la kala qaadi karaa, ninkii dhul dowladeed haystana waa laga qaadayaa, waana waajib, waana madaxaana looga garaacayaa. Laakiin maanta baahan markii madaxa looga garaaci lahaa. Dhul dowladeed iyo dhul shacab waa la kala qaadayaa, waa laga cayrinayaa weliba ninka fadhiya, waa laga kicinayaa weliba ninka fadhiya. Laakiin maanta maahan. Boog aad danqinaysaa maanta. Nin awal meesha ag fadhiyo iska joogi jiro, guri ugu yaalla, aafta kuu joogo ku dagaalamaysa, maantay inuu aafta ka soo baxo ou si kale u dagaalamo ma ahan maantay. Waxay wallaahi inaan shaksi iga dhexadlayn. Ilaahay xaniyaha iga gooyo, shaksiga ma iga dhexadlaayo maanta. Ilaahay ragnimada ha iga qaada, shaksi ma iga dhexadlaayo. Weligeyna anoo shaksi iga dhexadlaayo meeshaan ma imaan. Aniga caqligayga iyo aragtidayda aan meeshaan ku cabira waxa qawaariish aan uga adkaan karno aan soo sheegaa anigu habeen walba. Laakiin saan qawaariish ma uga adkaan karno. In dadkii laga oohisiye, raggii aafta ku jira ay maanta ka soo baxaan caad oo maanta caawa lagu barbaryahay Wisil oo la leeyahay aaftiinni ku laabta, biliis aan biliis, waa la xallinayaa shaqaaqada ka jirta Muqdishe. Waxna qabta maahan caaway, wax qurux badanna maahan. Maxaa rabtaan kuu qabtaa? Maxaan kuu qabtaa? Haa, hadda maxaan kuu qabtaa? Dallayfaan ku jiraa. Waryaa la yaqaano, Ilaahay yaqaano. Okay, mudana madaxweyne, safaraa ku jirtaa, laakiin gadaashaadaa lagu ciyaarayaa, dowladdaadiyaa lagu ciyaarayaa, qawaariijtaa la kaalmaynayaa, gadaalaa qawaariijta laga kaalmaynayaa. Laakiin safarro dheer dheeraa ku jirtaa, adduunkaa kula hadlaysid oo ummadda Soomaaliyeed ugu kaalmaynaysid. Mudana madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa nin walbaba deegaanku u dhashay kula xisaabtan. Yuusuf Madaale dhulka Daa'uud wuxuu ka qabtay kula xisaabtan. Ninkaale Macalin Mahdi waa nin gobolka Banaadir haysta, dhaqaalaha ku socda, wuxuu dhulka Saleebaan ka qabtay kula xisaabtan. Ma ahan in lagu soo laabta magaalada Muqdisho iyo meel yaroo xero ah oo cidu degan tahay in lagu soo laabta ma ahan maantay, oo boog la daqiya ma ahan maanta. Waxaa loo socdaa in qawaariij laga sufeeyo waddanka, ama riwaayaddaa la iska daaya qawaariijta ee lalama dagaali karee faraha laga qaado, dhulalka ha la kala bodo, sida loo kala xoog badan yaha loo kala qaato. Waa la yaqaanaa, wax la yaqaano wey. Aysa ahayn qawaariijha lala dagaalayaa. Sheekadii Abiy Axmed markuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka adkaaday qawaariij, oo wuxuu ku fura siyaasad, mawjado siyaasadeed oo badow ku fura, ujeed siyaasad oo qawaariijta lagu kaalmaynayo inuu ahaa. Okay, gobolka Banaadir maanta shaqaaqa markaa ka ridid oo aad dad caana madaxa ku dhufatid ama dad la yaqaano madaxa ku dhufatid, adeer macaana, ma waxaad kaalmaynaysaa qawaariij? Ma waxaad kaalmaynaysaa qawaariijaa kaalmaynaysaa, mase waxaad kaalmaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud dagaalku kuu diraad kaalmaynaysaa? Maya, qawaariijaad kaalmaynaysaa. Anaa kuu sheegaye, Macallin Mahdi iyo ninkaa la yidhaahdo iyo Yuusuf Madaale waa in ay lagula xisaabtamaa. Yuusuf Madaalena dhulka Daa'uud, Daa'uuduu u dhashay, meesha magac Daa'uudu ku yimid, dhulka Daa'uud qawaariijta laga sufaynaya waa in lagula xisaabtamaa. Kana waa in lagula xisaabtamaa. Ii sheeg, maaragtay, ii sheeg, dhulka Saleebaan ka dagaalamayo oo hanti bixiyaa oo dhaqaalo bixiyaa oo balaan bixiyaa oo wax walba bixiya, ma ahan inay ku soo laabtaan dadka haddii aan Sacad la iska dayn. Anugu caawa talaan soo jeedinaya, haddaan Sacad la iska dayn, yaan lagu xisaabtamin ciidamadooda macwisleyda oo jooga iyo sugagooda, yaan lagu xisaabtamin. Anugu caawa taladaasaan soo jeedinaya, yaan lagu xisaabtamin oo Gorgor feer socota oo nimankay Gorgor ugu kalsoon yihiin tahay, oo meel walba Gorgor difaac kala gasha, oo meel walba dagaal difaac kala gasha. Markaan saas leeyahay, qawaariij afkeeda ku hadli maayo aniga, laakiin runta iyo xaqiiqdan soo gudbiya. Ilaahay uga dheeraan maayo dagaalka iyo ciidamadan garab taaganaa. Markaan saas leeyahay, in la kala jebiyo dadka ma doonaya aniga.
In dadka lagu ciyaarana ma doonayo aniga. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Sacad Siciid faraha ka qaad, ka dheeraad. Nimanka oo gowsanaya Sacad Siciid u soo dir hadda dadkii ka dhicin lahaa. Haddaan kuu sheegaya, dhulka dowladda ay ku jiraan waa laga kicinayaa Sacad Siciid, waa daqiiqadaana laga kicin karaa, laakiin maahan maantay boogaa danqanaysa maanta maahan. Raggoodii saraakiishoodii lasoo shala maahana daraad Caad laga soo qodayay oo qawaariijta ma iyakoon duugin xataa meel cidlaa ku wada shubta oo Cabdinaasir ku jiraa. Shala maahana daraad hog laga soo baxshay, hogaa laga soo qufa. Waa saraakiishooda iyakoo qawaariijta la dagaalamay ku dhimatay. Ragga saas u dagaalamaya oo keligood saas u halgamaya, maanta haddii difaaca laga soo baxsho oo cuqdad la geliyo oo maanta la yidhaahdo cuqdiyaa ku dhacay oo isheeg dadkoodiyaa gadaal lagu laabta, sharaf ma noqonaysa. Xasan Sheekh Maxamuudow, anuu talan kuu soo jeediyaa, waa kula jiraa, garabkaagaan ahay, waa ku difaacaya. Nin noo dhashay oo ragnimo leh oo xaniyalahaata waan ku jeclahay, Ilaahayna ha ku jeclaado. Hawiye garab kuu noqon maayo, Ilaahay weliba garab ha kuu noqdaan kuleeyahay. Laakiin bahasha lagaa kala banjarinayo oo dhabarka lagaa qaniinayo oo beelaha lagugu kicinayo oo Etoobiya lacagahay bixinaysa ay ka mid tahay, iska celi. Etoobiya lacagay bixinaysaa. Aniga xil guntadaa inta laysoo wacay waxaa lay wariyaasha lacagaa la siinayaa, Etoobiyaa bixinaysa, barnaamijyo kalaana idin siinaynaa, barnaamijyadaas ka hadla. Wallaahi bilaahi tallahi inaana been sheegin. Caawo lacagaa la idin siinayaa barnaamijyo, weliba barnaamijyadii waxaan uga shakiyey aniga barnaamijka magaciisa layma sheegine, Cabdullaahi Diifle iyo Daahir Calasow waan uga shakiye weliba, oo weliba xalay barnaamij kala watay labadooda oo isku mar soo galay aan uga shakiyey. Laakiin ku dambaabi maayo labadaas nin, ku dambaabi maayo, isku maray soo galeen, waana saaxiibo. Aan uga shakiyey xalay inay barnaamijkii Etoobiya daadahaynayaan. Wallaahi barnaamij Etoobiya lacag ku bixinayso fanaha socda oo bilaahi oo tallaaho qabiilada la kala dhex gelayo. Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka kuu dagaalamaya ha laga dheeraadaan leeyahay. Macallin Mahdi Yuusuf Madaalow, ka dheeraada gobolka Banaadir. Madaxweynaha dhabarka ha ka tooganina, madaxweynaha dhabarka ha ka xaganina. Maxaan kuu qabtaa haddii layfan ku jira? Maxaan kuu qabtaa? Ma Garaaw u socdaa? Beenaad sheegaysaa. Xasan Sheekh Garaaw khatar maahan, dhul Soomaaliyeed waa duu tage. Igala tag waryaa, warkaa sheegaysa khatar maahan. Xasan Sheekh Garaaw waa tegi karaa. Waar ka bax Xasan Sheekh, hadduu Garaaw ku dhinto, hadduu ku dhinto xataa dhul Soomaaliyeed ku dhintee, ka bax adiga, shaqo kuma liidi, faraha ka qaad. Garaaw ku dhimanayaa kulaha Xasan Sheekh Garaaw ka celi. See uga celiya Xasan Sheekh? Dhul Soomaaliyeed u socda, hadduu dani u tago, hadduu dani u tago waa nin Soomaaliya u tegay, hadduu ku dhintana dhul Soomaaliya ku tegay, ama dhul Etoobiyaan iga dhinta Xasan Sheekh Maxamuud. War naga aamus, waxay ii sheegaysa gala tag. Meeshuu raba Xasan Sheekh tiis hadday dhammaato bartuu raba ku dhimanaya. Ilaahu maa Garaaw ku dhinto, ilaahu maa Kismaayo ku dhinto, ilaahu maa meeshuu raba ku dhinto. Haddii tiisu dhammaato Xasan Sheekh bartuu raba ku dhimanaya. Laakiin Garaaw ka celi, Yuusuf aadin caleemasaarka wuu aadaya, dowladdiisii wey, asagaa xukuma, ha aadade, wayna ku qurxoontahay inuu tago. Aniguba saasaan soo jeedinaya caawa, dani inuu tago way ku qurxoonta. Dani waa soo baxa ayadoo la filay inuu soo baxa, weliba xaniyihii ragnimo ku soo baxa, loo tago caleemasaarkiisana laga qayb galo. Anigu taasaan soo jeedinaya, shaqo kuma le aniga afaarahaas iyo siyaasaddaas ma galo. Qawaariishaan la dagaalaa aniga, afaara kale ay la soo gelina Soomaaliya. Afaaraha Soomaalida iga leexsha, fuustooyinka aad dildilinaysiin iga leexsha, hadba meelaha ii jahaynina. Aniga maskaxdaydu aniga qawaariijay ku jahaysanta. Qawaariijta dagaalkeeda ninkii iga jahayana waa la dagaalamaya. Yuusuf Madaale iyo Macallimahdiyaa iga jahaynaya oo dadkii shacabkaa jahawareerinaya oo ciidamadii ka soo bixinaya difaac. Saleebaana soo kala xanaaqay oo la maslixeeyey oo 4 maalmood Dhuusamareeb loo fadhiyey. Warnima waxaan qariya ma haya anigu niyo, oo 4 maalmood Dhuusamareeb loo fadhiyey oo la xalliya haddeertaan in maanta Sacad soo caroodo oo qawaariijtii oo noo taagtaagan meelaha ay soo carooto, ceeb weyn wey. Waxaan rabaa caawa inaan sheego qawaariijta meelaha ugu dambaysay ku jirta caawa. Xarunta ugu weyn oo Caad agteeda waxay ka dhigteen oo cabbaar ka fog Caad, Roon Cadda meesha la yidhaahdo oo kala bara Caad iyo Miroon iyo Miliqay kala bartaa. Waxay kaloo joogaan meesha la yidhaha Cariska Golof oo ay joogaan ayadana. Waxaa wata ciidankaas Cariska Golof jooga nin la yidhaha Maxamed Bashiir Yare iyo Guur iyo Guure Gurey Yuusuf Yare. May Gure waa Maxamed Bashiir Muuse iyo Gurey Yuusuf Yare. Labadaas ciidan oo qawaariijta ay kala wataan. Dhinaca kale, maadaama ay biyaha ka qaadan jireen Caad oo biyihii ka go'een, hadda biyaha waxay ka qaataan Bacadka Orey oo baraagta la yidhaahda Axmed Nuur Xuseen Dheeray ka qaataan. Dhinaca kale, Miroon waqooyigeeda Qarabukaar meesha la yidhaahdo iyo Orweyne inta u dhaxaysa balliga goofka Aadan Suudi way joogaan. Miroon way joogaan meeshaasna. Miroon iyo Sheekh Nuur iyo Meeshaan layaa Araare Caalan waxay amar ku baxsheen berri berri qofkii lagu yimaadeen qoorta laga goynaya. Shacabkii Soomaaliyeed ka qaxay dheheen saddexaas meelood, waa Miiroon iyo Sheekh Nuur iyo Araariga Caalin. Saddexaas meelood waxay dhaheen qofkii lagu yimaado qoortaa laga goynaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, anugu talaan kuu soo jeediyo, talooyinaan inta kaaga soo diraa. Beesha Sacad Siciid faraha ha lagala baxo. Gobolka Banaadir shaqaaqada ka socota si deg deg oo emergency ah loo joojiye. Haddii la joojin waayo, waxaad ogaatiin dagaalka khawaarijtoo ka socda Mudug Gorgor keliya ma wadi karto. Gorgorna waa lasoo afjaraad maqli doonteen. Ragga ee haysato oo dhowrka kun oo garab socda oo 2500 oo garab socoto Sacad Siciid waay. Runtaan sheegayaa caawa, aniga daacadaan u hadlaya. Ha laga dheeraada Sacad Siciid dagaalka Habargidir ayakaa si daacada ugu jira, faraha laga qaado. Markaan saas leeyahay, jufada anigu aan special ka dhashay jac Sacad maahan ee hadalkayga u fiirsada. Ma ahan ani jufada aan ka dhashay special Sacad. Waa eedeeya anigu jufadaan ka dhashay caawa, waana maqlayseen. Runtaan sheegaya. Intaasaan tala soo jeedinayaa caaway. Aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamaya.